Kumanaan ka mida dagaalyahanada jabhadda mucaaradka ku ah dowladda Suuriya ayaa la wareegay inta badan magaalada Xalab, iyagoo fadhiima ka samaystay meele ay ka mid yihiin saldhigyada waaweyn iyo garoonka diyaaradaha, siday sheegeen kormeerayaasha. Mana jirin wax iska caabina baa layidhi oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda Bashaar al Asad ee Suuriya oo Xalab maamulaya tan iyo sanadkii 2016-kii, markaasay dib ugala wareegeen kooxda Daacish. Kormeerayaasha koorka kala socda colaada iyo xaaladda xuquuqul insaanka ee Suuriya ayaa sheegay in maleeshiyada kooxda Hay'atu Taxriiru Sham ay hadda gacanta ku hayaan garoonka Xalab, taas oo ka dhigan inay gacanta ku dhigeen garoonkii ugu horreeyey oo caalamiya tan iyo markii ay si lama filaana dib ugu soo rogaal celiyeen wadanka Suuriya. Militariga Suuriya ayaa Sabtidii sheegay in tobanaan ka mida ciidamadooda lagu dilay dagaal ay la galeen kooxda mayalka adag ee Hay'atu Taxriiru Sham, kuwaas oo la wareegay magaalada weyn ee Xalab. Wasaaradda difaaca Ruushkuna waxa ay sheegtay in ciidanka cirka ee Ruushka uu duqeymo cirka ah ku garaacay bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen mucaaradka Suuriya si ay u taageeraan baa layidhi ciidamada dowladda. Kooxda Hay'atu Taxriiru Sham oo horey loo odhan jiray Jabhatu Nusra ayay dowladaha Maraykanka, Ruushka, Turkiga iyo dowlado kale u aqoonsan yihiin koox argagixiso. Hadda wax ay maleeshiyaadku u jihaysteen gobolka deriska leh Xalab ee Xama, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Suuriya. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay maalin kadib markay Israa'iil iyo Xisbullah gaadheen heshiis xabad joojin ah, xilli uu weli sii socdo dagaalka Gaza, waxaana uu xaabada kusii shidaya colaadda 14-kii bilood ee lasoo dhaafay ka horeysay mandiqada Bariga Dhexe.